Kulan ay isugu yimaadeen maamulka, waxgaradka iyo qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka Yaka oo ah deegaan hoostaga magaalada Qardho ayaa looga hadlay kulankaasi baahiyaha deegaanka oo ay ugu horeyso korontada iyo inay dadka deegaanku helaan xarunta shirkadda isgaarsiinta Golis ee furashada kaararka ku hadalka, kuwaasoo ay baahi weyn u qabaan dadka deegaanka iyo kuwa ka agdhow miyiga deegaankaasi. Maamulka, waxgaradka iyo bulshada ayaa maamulka guud ee shirkadda Golis ee gaar ahaan xafiiska gobolka Karkaar ka codsaday in si degdeg ah baahida looga jawaabo, taasoo dheer jeer cabashadooda geeyeen xafiiska Golis ee gobolka Karkaar. Kulankaas ayaa waxaa kala qayb galay bulshada deegaankaasi Xildhibaan Mustafa Yaasiin Salaad oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Qardho. Mas-uuliyiintii ka hadashay kulankaas waxaa hadaladoodii cabashada ka mid ahaa.
Baahidaan u qabno Golis shaqooyinkeeda, annagoo in badan u tagnay, baahiyahayaa kala hadalay. Waxaa dhacdaa qof maalinkaa awrwatay oo doonayey inuu raashin soo gato kaarkii ka dhumo. Waxaa dhacdaa inuu habeenkaa reerkiisi qado. Waxaa dhacdaa in qaybi baabuur soo kaxaysato oo gaarigu $20 ka qaato. Waxaan ugu yeeray korontada magaalada inay Golis la wareegto baanu guddi ahaan ugu tagnay oo korontadana naloo shido, xarunta kaararkana naloo furo. Waxaa jira 3000 oo qof ugu yaraan baa ku nool oo kaarar sita.
Adeegyada ay ka bixiso deegaanada waa ku dulmannahay, iyana waa ogyihiin, annana waa ognahay. Marka waxaanu codsanaynaa oo codsanaynaa xaqa aanu leenahay oo Golis ku leenahay oo deegaan ku leenahay inaanu hello.
Waxaannu ka hadlaynaa sidii raggii hore u sheegeen qolada Golis oo iyagu tuubada u weyn ah deegaanka Puntland ka ah, waxqabadkii aannu ku lahayn baannu kaga cabanaynaa, si aada iyo si aada uga cabanaynaa.
Cabashada bulshada iyo deegaanku soo jeediyeen intay yidhaahdeen anugu haddeer waxba ku kordhin maayo. Baahida loo qabo Golis waa intay yidhaahdeen, baahiduna aad bay u fara badan tahay.
Waxaa dhacda qofku inuu kuu yimaado adoo meheradaada jooga oo yidhahda kaarka way iga dansan yahay, lacagtaan waa dabaysan doonaa, meelaan ka dabaysto ma haysto. Waxaa dhacdaa dad baadiye ka yimi oo mobaylkoodii sitay oo aan xoolo watay barkada yimaadeen oo la yidhi waa naga dansan yahay oo meelay ka dabaystaan waayey.
Kaararka aanu ku cadibannahay oo aanu u aadno Qardho, Xaaji Khayr, ee muxuu ahay magaalooyinka kale oo aan annaga na soo gaarin oo aanan garanayn xumaatada nagu dhacday oo naloo qabo hadda waxay tahay.
Kaararkii naga hallaabay dadka aanu u dirsanay oo na dhaheen waxa weeye laydiin furi maayo, $20 oo lacag ah oo halka igaga baabaaday.
Aanan lahayn xarun. Kaarku hadduu hallaabo sirqooyin baa jira, caruuraa jira. Kaarku markuu hallaabo meelaanu ka soo furano ma leh, qofkaan u dirsano looma siiyo, waa loo soo diidaa. Waxaa la yidhahdaa adiga laguu furi maayo. Qof sariir saaran hadduu leeyahayna looma soo furo. Aad iyo aad waxaan uga cabanaynaa Golis. Layr ma leh, xarun ma leh. Annaga waxaa godobta naloo ka dhigay baan garan lahay annaga oo haddeer.
Ugu dambeyntii waxaa hadalladaasi soo afmeeray Xildhibaan Mustafa Yaasiin Salaad, waxaana uu shirkadda Golis ugu baaqay inay cabashada bulshadaasi si degdega uga jawaabaan, islamarkaasna baahiyaha bulshadaasi ay daboolaan.
Waxaan bulshada deegaanka kala soo qayb galay kulan ay isugu yimaadeen oo ay ku gudbinayaan cabashadooda ay cabasho ka yihiin adeeg la'aanta ka jirta Golis ee deegaanka. Ateenada way ka shaqaysaa Golis oo tower baa ka taagan, laakiin ma leh meel qofku haddii kaarkii uu ka hallaabo oo kaarkii uu ka soo furto. Qof reer baadiye ah oo kaarkiisi isagoo baadiye ka yimi oo ceelkii uu ka cabaya kaga dhacay mobilkii, oo noqotay inuu waxa weeye uu waayo meel uu kaarka ka furto. Waxaan rajaynaynaa, waan ka codsanaynaa, kana rajaynaynaa shirkadda Golis inay baahida bulshada ay uga jawaabto sida u dhaqsiyaha badan ayaan rajaynaynaa, maadaama maanta waddanka uusan lacag jirin, lacagna ay u tahay wax kaarka ku jira.
Cabdicasiis Ibraahim, ka warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.